Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna. Waxaana ka mid a qodobo xasaasiya oo la isku mari la'yahay shirka ka socda magaalada Muqdisho ee wadatashiga qaran. Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu maxay tahay qodobada ay isku mari la'yihiin? Shirkuse maanta ma soo gabagaboobi doonaa? Ma saxan yahay qorshaha lagu damacsan yahay in NISA ay garoonka Aadan Cadde ay isaga baxdo? Sidoo kale daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble oo aan heshiis ahayn sideebay iskugu wareejin karaan amniga dalka? Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiin qarinayno ayaa daawan doontaan goordhow haddii Alla awoodda raalli ka noqdo. Intaynu gudagelin daawada, soo dhawow, subscribe dhe channelka, furo gambaleelka si aad u heshid wararka iyo xogaha muhiimkan halkan mar walba soo gelino. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in maanta uu galo maalintii saddexaad, iyadoo uu horyaallo qodob ay adag tahay in heshiis laga gaaro oo la xiriira amniga. Sida ay ogaatay Fagaara Production, qodobkan ayaa ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in shirka in la isku raaco in amniga dalka si buuxda loogu wareejiyo, haddii aanay taasi dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintan marnaba qorshahu ugu jirin, hase yeeshee wuxuu yimid kadib markii iskudaygii fashilmay ee 27-kii Diseembar lagu qabsan lahaa baa layidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo uu ku qeexay afgembi kuna eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa waxaa sidoo kale arrintan ku cadaadinaya midowda musharaxiinta oo rumaysan in madaxweyne Farmaajo oo gacanta ku haya awoodda amniga iyo ciidanka dalka aysan dhici karin doorasho hufan. Qoraal ay shalay soo saareen midowda musharaxiinta ayaa waxaa ku jira laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yiri waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Qodobka labaad, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka, oo in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ra-iisul wasaare Rooble ugu wareejiyay amniga doorashada, balse taas wax weyn ma bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda ay gacanta ugu haya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa rumaysan in haddii golaha wadatashiga qaran ay qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, inay hogaamin karto in beesha caalamku ay cadaadis ku saarto madaxweyne Farmaajo inuu sidaas sameeyo, inkastay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taas aqbali doonin. Rooble ayaa qorsheynaya in haddii uu amniga gacanta ku dhigo inuu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba, qodobkan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen oo iyagu ku dhow madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay inaysan marnaba aqbali doonin. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhowaan ka dalbaday hay-adda NISA inay garoonka Muqdisho kala baxda ciidanka jooga. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markii dambe sheegay in amarkaas uusan khuseyneyn ciidanka hay-adda nabad sugidda ka tirsan ee ilaaliya baraha kantarool ee laga gala garoonka, balse uu taabanayo keliya dharcadka. NISA ayaa xafiis kule garoonka gudihiisa, kaasoo ujeedadiisu ay tahay marka ugu horreysay ee ahayd in loo adeegsado howlaha amniga ee halkaasi ka wada hay-addu. Hase yeeshee, eedeyn ay jeediyeen dadka qaar ayaa sheegaysa in saameynta NISA ee garoonka ay noqotay mid ka talowsan howlaha amniga, taasoo la sheegay inay sabab u noqotay go-aankii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur amray taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey inuu ciidamadiisa NISA gebi ahaanba uu kala soo baxo garoonka. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah taliyihii hore ee dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi uu siiyey BBC da sheegay inaysan qasab ahayn joogitaanka NISA ee garoonka, amnigiisana ay tahay shaqada booliska, balse xafiiskooda uu ahaan karo mid ku yaala meesha oo qaabilsan shaqooyinka u cayiman sirdoonka. NISA xafiis way ku leeyihiin garoonka, xitaa haddii ay xilka wareejiyaan xafiis kulahaanshuhu waa wax meesha ku jira. Waa sax in booliiska oo shaqada ku jira iyaguna kaabe u ahaadaan oo ay ka caawiyaan wixii xog oo ay hayaan, ayuu yiri. Xuseen ayaa sheegay xilli horeba inuu qorshuhu ahaa sidii ciidanka booliiska loogu wareejin lahaa amniga garoonka. Mar walba in laga maarmo ayay ahayd. Xilliga aan anigu shaqaynayay waxaan u arkayay sababta ay weli u joogaan inay ahayd go-aan ku xirnaa madaxda NISA oo diidaya inay gacantooda ka bixiyaan awoodda ay haysteen. Wuxuu carabka ku dhuftay waxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni kara in NISA ay aada u danayso.
Gacan ku haynta maamulka garoonka Aadan Cabdulle. Garoonka waa meesha ugu xasaasisan ee dalku uu leeyahay. Waxa uu xarun u yahay safaaradihii ajaanibta oo dhan. Waxa uu xarun u yahay saldhigga AMISOM. Waa meesha dalka laga soo galo oo diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamiga ay imaadaan. Waa meel doorashooyinkii lagu qabanayo oo ilaa madaxweynayaasha lagu doorto. Waa meel dadka siyaasadda isdiidan kala aaminsan ay ka dhoofaan kana soo degaan oo la rabo in lagu caburiyo ama lagu fududaysto baa la yiri. Waa meel haddii ay yeelato awood aan xad lahayn aad soo degsan karto waxaad rabto, hadday noqon lahayd waxyaabo sharci darro ah ama lacagaha doorashooyinka iyo wax walba, ayuu yiri Xuseen Macalin. Weli wararka doorashada ayaynu ku guda jirnaaye, mid ka mid ah doodaha ugu culus ee maalmahan Muqdisho ka taagneed ayaa ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyey amniga dalka, sida uu dhigayo qodobka 90aad xarafkiisa ba ee dastuurka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. 11 bilood ayaa laga joogaa markii muddo xileedka sharciga ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, wuxuuna muddadaas dalku wajahayay xiisado kala duwan. Inkastoo aysan jirin qodob dastuuriya oo sheegaya cidda lagu wareejinaya amniga haddii madaxweynaha wakhtiga ka dhammaado, haddana waxaa jirta soo jeedin xooggeeda ka imaanaysa baa layidhi xubno ka mida midooda musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha ama hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo Rooble ku cadaadinaya inuu dalbado in amniga dalka lagu wareejiyo. Farmaajo iyo Rooble hadda waa isku dhacsan yihiin. Dhowaan ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray in ciidanka inay isaga ka amar qaataan. Soo jeedintaas iyo qodobka 90aad xarafkiisa ba ee dastuurka Soomaaliya isma waafaqi karaan. Labada nin hadda xaalkoodu waa kacsan yahay. Haddaba dooda dhinacyada qaar ee ah Farmaajo amniga ha ku wareejiyo Rooble waxaa ka hor imaanaysa dood ah laba nin oo dirirsan amniga ma isku wareejin karaan. Sidee Farmaajo loogu qancin karaa nin aad dagaashan tihiin amniga ku wareeji haddii aad adiga isaga aamini weyday, sidee isagu kuu aaminayaa? Iyo dood kale oo maangal ah ayaa ku horgudban codsiga sheegaya in Farmaajo amniga ku wareejiyo Rooble. Inkastoo Farmaajo dhowr jeer qaaday tallaabooyin milatari oo si weyn u dhaawacay dowladnimada Soomaaliya iyo shakhsiyadiisa, haddana waxaa muuqata in qodobkani amni wareejinta uu wax walba ka culus yahay. Labada nin ee dalka ugu sarreeya, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, labadaba ciidamo ayaa hadda ugu jira gudaha xarumahooda. Wax aaminaada oo dhexdooda ah ma jiraan. Hadda laba nin oo sidaas ah amni iskuma wareejin karaan ee gacan saddexaad ma la heli karaa ayay dad badani isweydiinayaan. AMISOM ayaa joogta Soomaaliya, taasoo ilaa sanadkii 2007dii waardiyo xoogan ka ahayd dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay dhinacyadu is aamini waayaan, AMISOM waxay noqon kartaa dooq furan ayay talooyinka qaar sheegayaan, laakiin dhanka kooxda Farmaajo uma badna inay aqbalayaan inay ka tanaasulaan amarsiinta ciidanka. Sharciyaqaanada qaar waxay leeyihiin markii madaxweynaha la doorto waxa ugu horreeya ee lagu wareejiyo waa amniga dalka. Sidaas darteed Farmaajo waxa ugu horreeya ee uu ku wareejin doono qofka bedelaya waa amniga, wuxuuna ku qasban yahay inuu isagu ilaa dhammaadka doorashada amniga gacanta ku hayo. Muqdisho hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lagu cadaadinayaa inuu qodobka amniga ka dhigo mid ka mid ah ajandayaasha kulanka, laakiin waxaa la fahamsan yahay inaysan maamulada qaar diyaar u ahayn in arrintaas laga dhigo ajande quseeya golaha. Kal hore Madaxweyne Farmaajo wuxuu amniga doorashada ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, laakiin ma wareejin amniga dalka. Rooble waxaa u bannaan inuu dhiso ciidan si gaara ugu suga amniga doorashada oo uu ka dhex samaysto ciidamada, uuna u magacaabo taliye, maadaama isagu uu madax ka yahay amniga doorashada. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dagaal ayaa dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalku wuxuu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarka ee duleedka Kismaayo. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Hase yeeshee ay sheegeen in si rasmi aysan u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaas. Xaaladda deegaanka Baarka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaas uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Ugu dambeyn, daawadayaal, booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay xireen 8 qof kadib weerar ka dhacay gobolka xeebta ee soohdinta lale Soomaaliya, kaasoo sababay dhimashada 6 qof iyo guryo dab la qabadsiiyey. Al-Shabaab ayaa ka dambeysay dilka lixdaas qof oo mid ka mid a ay gowraceen weerar ay ku qaadeen tuulo ku taala gobolka Laamu galabnimadii Axadda. Booliiska ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen 8da qof oo lasoo qabtay dilka dadkaasi. Baaritaanku si wanaagsan ayuu u socdaa. Afhayeenka booliiska Kenya Bruno Shioso ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP, isagoo goor sii horeysay uu ku dhawaaqay 8da qof oo loo xiray arrintaas. Laamu oo ay ku taalo xeeb caan ah oo loo dalxiis tago oo la yiraahdo jasiiradda Laamu waxay ku dhowdahay xuduudda Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab ay weeraro xaddhaafa ka geystaan gobolka xeebta. Bishii Janaayo sanadkii 2020-kii Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanku leeyihiin Laamu, halkaasoo ay ku burburiyeen dhowr diyaaradood kuna dileen 3 Maraykana. Waa taa daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.